Munaasibadan ayaa ahayd xafladda sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiyada hoose dhexe Horyaal oo lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a waalidiinta ardayda iskuulkaasi dhigata. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Horyaal, Cabdilqaadir Cabdilaahi Caydiid, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Horyaal. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, waalidiin iyo qaar ka mid a madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasibadda. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka dugsiyada Horyaal.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta noo bilaabmaya oo furitaankiisii aynu meesha u fadhinaa. Iskuulka maalintii la bilaabay, kolay macallimiintii joogay way joogay ma filayaa. Waxaan filayaa in arday yaroo kooban oo maalmaha markaan malaha tirinay 18 arday aanu ku qiyaasnay meelahaas in iskuulka lagu bilaabay, oo weliba 18-ka arday lagu bilaabay dee in yaroo qaar macallimiinta ay wax isku yihiin iyo in yaroo garashana loo keeni mooyaane aanu arday kala haynin. Iskuulkuu soo dhabar adeegay, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Maanta iskuulka waad arkaysaan baaxadda uu leeyahay iyo inta ardayda joogta meesha. Waxay intaasi ka turjumaysaa in barnaamijka iskuulka ay bulsho badan ku qanceen. Insha Allah sanad kastana uu sii kordhaa.
Dhowrkaa kelmadood, kelmadda koowaad, maadaamaanu qaybtii Qur-aanka nahay, waxaan ka hadli doonnaa kitaabkan Alleh ee Qur'aanka ah iyo fadliga uu leeyahay. Alla Qur'aanka waxa uu ku yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaat." Nebigaa lala hadlayey sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu Alla leeyahay: waa kitaab aanu soo dejinnay saa dadka uga saarto madowyada iyo mugdiyaday ku jiraan. Sidoo kale Ilaahay baa inagu addoonsaday inaynu akhrino oynu baranno oynu Ilaahay markaa goor walba ku caabudno.
Waxay tahay dugsiyada ha la nabadgeliyo, garoonnada ha loo nabadgeliyo, meel carruurta ku nafistaa loo sameeyo. Haddii kale waa laga wada dhistay garoonnadii carruurtii. Ilmuhu isagoo shaarica kubadda ku ciyaaraya gurigaagu dalaq kugu soo odhan, isagiyo kubaddii oo iswata. Maxaa yeele innagaa dulminay oo ka dhisanay garoonnadii oo ka qaadnay meelahay ku nafisi lahaayeen. Markaynu dherginno halkuu tamarta ku baabi'iya? Waa inuu adiga dib kuugu soo celiyo oo ama ku dhibo ama ku tuurtuuro ama uu baabuurta dabada qabsado ama uu shacabka laayo. Waayo intaad dhergisay ayay tamari ka dhex guusahaysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunka Ilaahay bixiyeen waxaa ugu qaalisan ubadka ugu qaalisan. Waxaan aad ugu faraxsanay inaynu maanta u joogno arday sidaa dhismahan ugu soo halqabsaday, phase u dhammaaday oo phase-kii labaad gelaya. Waxa lagu farxa weeyaan. Ilaahayna waxaan rajaynayaa phase-kaa horena kuwii ku guulaystayna in Ilaahay ka labaadna uu ku guuleeyo, guushuna ay tahay inay markaasi waxbarashadooda si fiican u wataan. Sidaa la sheegayna waxa weeyaan ardaygu wuxuu matalaa waa safiir matalaya guriga uu ka yimi.
Nasiib badan intaas oo caruura oo dhallinyara oo soo kacaysa, dadka waxbaraya iyo kuwa tarbiyadaynaya ee dharka u maydhaya ee korinaya ee guriga haddii baydmee kasoo tarbiyadaynaya iyo kuwa halkan wax ku baraya, aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqdaan kuwii dalka iyo dadka iyo awlaadda iyo dadkuba u aayo. Waxaan intaa ku dari lahaa, waa sanadkii tacliinta Somaliland ugu fara badnayd. Aad iyo aadna waa looga cabanayaa dhallinyaradii kacaysay, ama dhar xidhashadoodii iyo xiirashadoodii madaxa ha ahaato, ama jiiraankii ha ahaato, ama haddii eebbaid maayo akhlaaqdii ha ahaatee. Waxaan ku dari lahaa, macallinkuna waa ku daray, xagga akhlaaqda in duruusta sida Qur'aanka loo barayo oo kale loo baro akhlaaqda, jiiraanku xaqa uu leeyahay iyo waalidku xaqa uu leeyahay iyo dadka waaweyn xaqa uu leeyahay in aad loogu.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.